Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya war ka soo saaray ciidamo la sheegay in laga abaabulayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan soo qaadan doonaa. Beesha caalamka war ka soo saartay shirka Xalane iyo goortuu dhacayo. Kooxo hubeysan oo maanta dil qorsheysan ka geystay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee dilka la xiriira ayaan soo qaadan doona. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay sida uu aragto isbahaysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Mareykanka oo ku amiray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Iyo Turkiga oo duqeyn ka fuliyay gudaha dalka Suuriya. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horeyso waa soo booqato janalka, fadlan ha ilooba inaad tiraa subscribe oo asxaabtaada la wadaagto wixii talo iyo tusaale waxaad inooga rabtaa qaybta hoose ee kumatiga. Taliska booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ciidamo la sheegay in laga abaabulayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudishe ayaa ka hadlay arrinta saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay, midaasoo la xiriirtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho la geeyey ciidamo hor leh. Sadiiq Aadan Duudishe ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo hor leh oo lagu abaabulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saldhigga garoonka hoosgeeyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kaasoo markii hore ahaa mid madax bannaan. Waxaan xaqiijinayaa in hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed aysan wax ciidan cusub ah ama dheeraad ah ka abaabulin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudishe. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu shalay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame walaac ka muujiyey in taliska booliska uu saldhigga garoonka ku wareejiyey gobolka Banaadir, isagoo farta ku fiiqay in ciidamo hor leh laga abaabuli doono garoonka, gaar ahaan ciidamada Haramcad oo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shalay saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaasoo markii hore ahaa mid madax bannaan. Ma cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada uu qaaday taliyaha booliska ee saldhigga garoonka lagu hoosgeeyey taliska qeybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dano siyaasadeed laga leeyahay arrintaasi. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay xerada Xalane oo uu ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socdo in shir looga hadla arrimaha doorashooyinka uu halkaasi ka furmo. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka Xalane iyo goorta uu dhacayo. Beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ka dhacayo aagga laga ilaaliyo eegagada diyaaradaha ee caalamiga Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamka waxay soo dhaweynayaan imaatinka qaybgalayaasha shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu qaban doono aagga laga ilaaliyo gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso 2021-ka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida in si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo 2021-ka, si loo hirgeliyo anaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020, loona gudbo doorashada iyadoo aan jirin dib u dhac kale. Waxay sidoo kale dhiirigelisay la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhageysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Waxa ay sidoo kale codsadeen madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fursadan oo ay ugu yeereen xal siyaasadeed nabdoon oo u horseeda doorashada, ayna sameeyaan tanaasulkooda laga maarmaanka u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Saaxiibada caalamku waxay sii wadayaan dadaalada ku aadan isku soo dhoweynta saamileyda siyaasadeed, waxayna mar kale ku celinayaan sida ay nooga go-an tahay inaan taageerno hirgelinta geedi socodka doorashada marka laisku afgarto heshiiska, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajira usoo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramadii Midoobay. Kooxo hubeysan ayaa maanta dil qorsheysan ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa fal toogasho oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa qaada canshuurta ee loo yaqaano minishiibiyada, lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegay in dilka ay fuliyeen rag ku hubeysnaa bastoolado, kuwaasoo gudaha Suuq Boocle ku dilay askariga ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale warar kale ayaa waxaa intaas ku darayaan in raggii ka dambeeyey dhacdadaasi ay goobta ka baxsadeen kadib toogashada. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, kuwaasoo daqiiqado kadib meydka kasoo qaaday halkaas, kadibna sameeyey baaritaano kooban, walow aysan cidna usoo qaban. Ma jirto ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda oo lagu hadlaya dilka maanta ka dhacay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho kadib safaro uu maalmahan ku joogo wadanka Turkiga. Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgelaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasuu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa ka qaybgeli doona dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha caasimada, loogana arrinsanaya xaaladda dalka. Si kastaba, shirka beri ka furmaya teendhada Afisyooni ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo kala guur ah, waxaana weli ismarwaa uu ka taagan yahay hanaanka doorashada loo wajahayo 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sida uu aragto isbaheysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay isbaheysiga cusub ee Muqdisho looga dhawaaqay, kaasoo ay ku midoobeen mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya. Isbaheysiga loogu magacdaray Golaha Badbaadada Qaran waxaa ku bahoobay Jubbaland, Puntland, Midooda Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo horkacayo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa isbahaysiyada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, gaar ahaan aas-aaska madasha cusub Badbaado Qaran, wuxuu ku tilmaamay kuwa doorasho diid ah oo maanta aan dalkeena looga baahneyn, siduu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli doorashada Soomaaliya aan xal laga gaaray, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr mar iclaamisay shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo uu marar badan baaqday shirkaasi. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in Farmaajo uu xilligan dalka geliyay dhibaato xagga doorashada ah. Goodax Barre ayaa sheegay in dowladdan ay tahay mid foodo iyo qas u taagan, balse xukuumaddii ula shaqeynayay ee Xasan Cali Kheyre ay ahayd mid ka shaqeynaysay wanaag iyo xal joogto ah. Dowladdii aan ka tirsanaa ma ahayn qaswadayaal, laakiin tani waxay wadaa qas iyo foodo. Dhibaatadii ugu weyn dalka ka jirta waxay ka socotaa Villa Soomaaliya, ayuu yiri wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Dhinaca kale, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si weyn u ammaanay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu Goodax Barre tilmaamay inuu carqaladeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay, balse uu ku guuldareystay. Waxa uu si gaara u xusay in Puntland uu ku bixiyey 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Hadalka wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad hubaanti la-aan ah oo laga cabsi qabo in Farmaajo uu dalka geliyo dagaal sokeeye. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa duqeyn ka fuliyay gudaha dalka Suuriya. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Duqeymaha ayaa lala bartilmaamay sida goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta oo lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiyadda Suuriya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkan diyaaradaha uu ka dhacay Zaida oo ka tirsan deegaanka Ansiya. Waa weerarkii ugu horreeyay oo muddo 18 bilood ah ay fuliyaan militariga dalka Turkiga. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horreyso oo aad soo booqato channelka, fadlan ha iloobin inaad tira subscribe oo asxaabtaada la wadaagto. Wixii tala ay tusaale waxaad inoogu rabtaa qaybta hoose ee commentiga.